Bacda alfatxi waxay islaameen Maka markii la furay kadib ayay islaameen. Bacda alfatxi yabxathu can ilakhbaari, ayagoo war raadinaya ayay u soo baxeen. Fa kharajuu min Maka, Makay ka soo baxeen, xataa atow Mara Dhahraan, ilaa meesha Maru Dhahraan la yidhahdo ciidamada ay degan yihiin ilaa ay yimaadeen. Wa idaa bihim yarawna niiraanan kathiira, waxay indhaha saareen dab aad iyo aad u weyn oo 100,000 oo muqaatil ah. Waa 100,000, 10,000, waxa waaye 10,000 muqaatil, 10,000 waay, 10,000 oo dab oo shidan bay arkeen oo dagaalyahaniinta oo wada shiteen. Fa fazacuu minha, way argagaxeen, fazacan shadiida, argagax aad u daran. Wa fii haadihi alfatra, fatradaani, kaana Alcabaas ibnu Cabdilmutalib radia allaahu canhu, adeerka nabigeen adeerkiisa Cabaasna wuxuu ahaa yabxathu can axadin qof ayuu can axadin qof ayuu raadinayay, wuxuu baarbaarayay, yukhbiru Qurayshan biamri nabi sal alay salama, Quraysh ugu warramta arrinka nebiga, xataa tastaslima Qurayshun, ilaa ay Quraysh ay isku dhiibto, walaa yuqaatilu, uusan la diririn. Marka qodobkaanina waxaa looga hadlay rasuulkeena socodkiisuu sii watay ilaa mandiqatu Dhahraan uu ka gaaro. Asxaabtiisa wuxuu amray qof kastaba dab ha shito. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ka indhasaabay warkiisii Quraysh. Waxa waaye wararkii oo dhan wuu ka go'naa, wax waraba ma soo gaarinba, mana oga, waxa waaye mana garanayaan wixii rasuulka uu samayn doono ballanburinta ay ku sameeyeen. Abuu Sufyaan ayaa soo baxay iyo Xakiim ibnu Xizaam iyo Budayl ibnu Warqaa, dhammaantoodaba fatxu Maka islaami doonaane. Waxa waaye waxay soo aadeen yabxathuuna can alakhbaar, war bay raadinaayeen. Fa kharaja min Makka, Maka waxaa ka baxay. Fa kharaja min Makka, Makana waxaa ka soo baxay waaye fii haadi. Fa kharajuu min Maka, marka Maka ayay ka soo baxeen, xataa atow Maru Dhahraan, meesha Maru Dhahraan la yidhaahdo ilaa ay yimaadeen. Wa idaa bihim yarawna niiraanan kathiira, dab fara badan bay arkeen. Maxaa yeelay 10,000 oo muqaatil oo dagaalyahana dab shiteen. Way argagaxeen, argagax aad u daran ayay argagaxeen. Fatradaani markii la joogo, fii haadihi alfatra, Cabbaas ibnu Cabdilmutalib radia allaahu canhuna wuxuu raadinayay qof uga warramo Quraysh, waxa waaye biamri nabi sal allahu alay wasalam ugu sheega, waxa waaye ilaa Quraysh ay isdhiibtoy ayagoon dagaalamin. Qodobkaasna meeshaas ayaan uga baxnay. Qodobka 155aad, fatradaani xilligan, kaana Cabbaas ibnu Cabdilmutalib radia allaahu canhu wuxuu ahaa yabxathu, kii raaraadiya. Cabbaas waay wuxuu raadinayay can axadin, qof buu raadinaya, yukhbiru Qurayshan, Quraysh u warramaayo, biamri nabiy sal allau alay wasalama, xataa tastaslima, ilaa ay isdiibto Qurayshun, walaa tuqaatil. Fara'aa Cabbaas, Cabbaas wuxuu arkay Abaa Sufyaan, ninkii Abu Sufyaan oo dhudhuumanaya, sayidu Maka, wa macahu waxaa la socday Xakiim ibnu Xizaam wa Budayl ibnu Warqaa. Fa aqnaca Alcabaas, Cabbaas wuu dabooshay Abaa Sufyaan. Fa aqnaca dhe, wuxuu ku qanciyey Alcabaas Abu Sufyaan, Abu Sufyaan buu ku qanciyey bilistislaami, inuu isdhiibo oo walaa tuqaatil Qurayshan, Quraysh aysan dagaalamin. Falamaa ra'aa Abu Sufyaan, Abuu Sufyaan markuu arkay xajma jeyshi nabiyi sal allahu aleyh wasalama, ciidankii nabiga xajmigiisa intuu la egyahay oo 10,000 oo muqaatil ah markuu arkay, calima wuxuu ogaaday annahu ciidankaani laa daaqata lahu, inuusan awood u heli karin, daaqadaasoo yuqaatilu nabi, nabiga uu kula dagaalamo, awood uu rasuulku kula dagaalamo inuusan haysan. Fa waafaqa Abuu Sufyaan, wuxuu waafaqay cala alistislaami, inuu isdhiibo ayuu oggolaaday.
Marka qodobkaana Cabbaas fatradaani wuxuu raadiyey inuu warkii Quraysh baara raadiyo ilaa Quraysh ay islaamto ayadoon dagaalamin. Cabbaas ayaa wuxuu helay Abu Sufyaan oo Xakiim ibnu Xisaamna la socda iyo Budayl ibnu Warqaa oo dhudhuumanaya oo war raadinaya. Marka wuu qabtay. Wuxuu Cabbaas wuxuu ku qanciyey Abu Sufyaan inuu isdhiibo oo uusan Quraysh dagaal gelinin, wa anlaa tuqaatila Quraysh, Quraysh inaysan dagaalamin. Abu Sufyaan marka wuxuu arkay xajmiga Nabiga sal Allahu alay wasalam, ciidankiisi meeshuu maraayo. Wuxuu ogaaday inuusan dagaal uu nabiga la galo uusan awood u helaynin. Warkii waa iska waafaqayo, wuu iska islaamay. Taasna waa mid waay. Qodobka kale, 156aad, dahaba Cabbaas biabi Sufyaan. Cabbaas ayaa wuxuu soo kaxeeyey Abi Sufyaan ilaa Nabiy, nabiga ayuu u keenay, liyuslima lahu Maka, inuu Maka gacan geliyo oo uu dhiibo oo gacanta taagto. Falamaa dakhala Abu Sufyaan cala annabiyi, Abuu Sufyaan markuu nabiga u soo galay, daca nabiyu, nabiga wuxuu ugu yeeray ila alislaami, inuu islaamo, oo fa aslama, uu islaamay. Uma qaala nabiy sal Alla alay wasalam liabi Sufyaan, Abuu Sufyaan wuxuu ku yidhi: "Man dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aaminun." Ninkii guriga Abi Sufyaan ku dhuuntaay waa aamin oo cid taabanaysa ma leh. Uma indalaqa Abu Sufyaan, Abuu Sufyaan wuu baxay. Waijtamaca biahli Maka, ahlu Maka ayuu kulmiyey. Wa akhbarahum khabra nabiyi, nabiga warkiis ayuu u sheegay sal Allahu aleyh wasalama, iyo wa annahu asaga laa daaqata liaxadin bihi, cid ishortaagi karta inaysan lahayn, wa annahu rasuulka laa najaata liaxadin, wa annahu sida jirtaaye waay, laa najaata liaxadin, qof badbaadaya ma jiro, yakhruju min beytihi, gurigiisa ka baxa. Maanta ciddii gurigooda ka baxda dagaalan aada dhaaso ma badbaadayso, waa la cunayaa. Waxa waaye taas ayuu u sheegay. Marka waxaa soo baxay Cabbaas, Abuu Sufyaan buu soo kaxeeyey, nabigu u keenay sal Allahu aleyh wasalama inuu islaamo. Markuu Abuu Sufyaan nabigu usoo galay, nabiga Abuu Sufyaan wuxuu ugu yeeray inuu iska islaamo. Abuu Sufyaan wuu islaamay. Rasuulkana wuxuu abaalgud ugu siiyey qofkii guriga Abuu Sufyaan galaay aamin waayo. Waxaa kale oo yidhi, waxaa kaloo aan ka tagnay, waman dakhala almasjida fa huwa aamin, Masjidulxaraam qofkii galana waa aamin. Waman aglaqa calayhi baabahu fa huwa aamin, qofkii albaabkiisa soo xirtana waa aamin. Abuu Sufyaan wuu soo baxay, reer makuu isku keenay, warkii ayuu u sheegay inaysan cidna awood u lahayn inay Nabi Maxamed ay ka hortagaan. Maanta cid badbaadaysa ma jirto ilaa qofkii gurigiisa intuu galo isku soo xiro maahane. Marka qodobkaani ayaan nabiga sal Allahu aleyh wasalama amarkii oo in Maka gelitaankeeda loo diyaar garoobo ayaan soo gaarnay, oo 157aad, casharkeennii oo 19aad. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.